Shirkan uu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex uu la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaado gobolkan ayaa waxa uu ka qabsameeyey xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaana ku saabsanaa nidaamka wada shaqaynta iyo dardargelinta howlaha shaqo ee maamulka gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay afhayeenka degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada, ahna gudoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur Xuseen, waxaanuu ka warramay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha looga gollayay, isagoo Xusein kulankan laysaga xog wareysanayo waxyaabihii u qabsamay degmooyinka iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Halkanna waxaan isugu nimi wixii howlo muddadii aanu kala maqnayn noo yaalay, wixii naga qabyaa iyo wixii qabsoomay inaanu isku waraysanno, isla markaa nafteeda wixii markaanu dhammaynana wixii dambe hawlee noo yaalee nala faree waajibaada iyo wixii aanu soo kordhinaynu horkeenno xalkooda aanu halkan ku falanqayno sidii caadada noo hayd.
Garyaqaan Maxamed Deeq Cabdi Xuseen, xoghayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sheegay in kulankan looga gol leeyahay wada shaqaynta degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Shirka maanta wuxuu ku beegnaa bishii sideedaad 1deedii 2018-ka. Shirkaasi wuxuu ka koobnaa qodobada ay ugu horeyso adkeynta xaaladda amniga ee dhammaan guddoomiyaasha degmooyinku ay u igman yihiin, innaga oo waajibaadkeena guud uu yahay inaynu amniga adkayno.
Khadar Baaruud Cumar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay maamulka gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada.
Runtii dee muhiimad gaaruu inoo leeyahay oo degmo kastaaba waxay ka warbixisay halka ay hawli u marayso, hadday amnigii noqoto, hadday noqoto mashaariicdii horumarinta ee gobolka. Howlahaasoo dhan degmooyinku si wanaagsan bay u falanqeeyeen.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa ka warramay qodobada shirkan lagaga wada hadlay.
Qodobada maanta shirkeennan aynu kaga hadlayno ee ugu horeyso adkeynta nabadgelyada, oo ah mas-uuliyad dhammaanteennana wada saaran iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka. Runtii si wanaagsan ayaynu isaga wacyigelinay. Waxyaabaha kale ee runtii shirkeennan ku saabsanaa waxaa ka mid ah sidii looga faa'iidaysan lahaa raxmaadkan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubay, oo ah roobkii dayrta. Sanadkan waxaynu ku jiraa sanad barwaaqo ah oo tacabkii beeraha runtii xukuumadduna ay aad iyo aad u dhiirigelisay. Xukuumaddan cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay aada u dhiirigelisay in tacabka beeraha aada loo xoojiyo, maadaama oo raxmaadkii runtii inta badan inaga raagay inoo da-ay sanadkan. Marka waxaa loo baahan yahay dalagii labaad ee xilliga dayrtana in loo diyaargaroobo oo laga faa'iidaysto.
Dhanka kalena badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu ka hadlay gaadiidka dukaanta loo yaqaano oo dhibaatooyin amni ku haya gobolka Maroodijeex. Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu fariin u diray darawallada booyadaha, isagoo kula dardaarmay in ay dhimaan xawaaraha ay inta badan ay ku socdaan.
Gaadiidka dukhaanta loo yaqaano oo runtii nabadgelyo darro badan ku haya gobolka, waad ogtihiin magaalada gudaheeda booliisku inay aada ula tacaalayaan, go'aamano ay ka soo saareen, howlgalladeedna ay socdaan, oo runtii iyadana degmooyinkiina u gudubtay, oo hadda lasoo sheegayo inay xoolihii noolaa dibadda lagu xadayo booyadaha, oo runtii shilal fara badan oo horena geystay, haddana shilal cusub laga soo sheegayo. Iyagana waxaan digniin halkan u maraynaynaa in runtii ay aada iyo aad mas-uuliyad isu saaraan darawaliinta booyaduhu, booliiska iyo hay-adaha ku shaqalayna ay la socdaan.